La yidhaahdaa waa qaadka ay raggu jecel yihiin. Kani waa 25. Annaguna.
Dhallinyarada qaadka cunta dhibaatooyinka uga imaan karaa in ay shay si wadara u isticmaalaan waxaa ka mid ah inay kala qaadaan cudurrada faafa, sida cudurkan sambabaha ku dhaca la yidhaahdo TB-da oo khatar ku ah noolaha bini aadamka. Waxaa ku dhici karaa cudurkan maqaarka ku dhaca ama yiridka la yidhaahdo ee galaa feeraha iyo gowsaha. Soomaalidu badanaa dhaqan bay leedahay, waxay caadaysataa in si guud ay u isticmaalaan, muxuu ahaayey, macmacaanka sida kuwa kulul iyo kuwa qabow. Waxyaabaha ay keeni karaan sida guud weelka loo isticmaalo iyo sida uu ku fidi karo. Mathalan, cabitaanada waxaa jiri kara qof aerobical diseaseka markaan ka hadlayno ama cudurrada faafa oo ku faafa by inhalation ama xagga hawada, systemkan oo neefsashada. Waxaa jira Mycobacterium tuberculosis ama miliary tuberculosis, TB-dan ama qofka hindhisadiisa ku gudbi karta ama qufac u qufaco ku gudbi karta, oo bacteriadaas ay ka dhalan karto qofkan afkiisa wuxuu u geliyo oo ku haray remainderkii inuu qof fayaqab ah uu isticmaalo oo qofkii deeto markuu cabo ee bacteriadii ay u dusto.